Calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn kasoo hadalno kalfadhigii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dagaal culus uu ku dhex maray Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Jamaal. Waxaana laga doodayey xasaanada lagaga qaadayo Xildhibaan Maxamed Abiib. Barkhad Batuun wuxuu u hiilinayey Xildhibaan Maxamed Abiib buu hiilinayey, kan kalena wuxuu lahaa xasaanada ha laga qaado Xildhibaan Jamaal. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay golihii wakiilada. Mar quraata ayaa sawaxanka iyo qaylada la maqlay. Dadkii haddaba soo doortay aynu doorannay yaa waa kuwa isku dhexlaynaya golihii wakiilada. Maanta waxaa loo fadhiyey in xasaanada laga qaado Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanada ugu badni waxay idhaahdeen ninkaa xasaanada laga qaadi maayo. Barkhad Batuun wuxuu u hiilinayey Xildhibaan Maxamed Abiib buu hiilinayay. Ninkan kale, Xildhibaan Jamaal lagu sheegayana, isna wuxuu lahaa ha laga qaado xasaanada. Ummadii reer Somaliland oo dhan ayay ceebeeyeen inamadaa yaryar ee golaha wakiilada dhexdooda isku laynaya. Ma ragga aynu doorannay ee dalkan iyo dadkanba aanu lahayn iyagaa hogaaminaya ayaa maanta noocaas oo isku dhexlaynaya golihii wakiilada dhexdiisii? War kamaradaha miyaa laga baktiyo? Weliba Facebookyada ayaa lagu soo fasaxay. Bal ceebta ka dhacday, bal eega. Somaliland ceeb baa ka taagan. Dadkii aynu doorannay eanu islahayn ha idin hogaamiyaan ee dadkana ha hogaamiyaan ee dalkana ha hogaamiyaan ayaa maanta waxay laysku dhexlaynayaa golihii wakiilada. Feer baa laysku gemayaa. Ninkii Barkhad Batuunaha intuu u soo kacay Xildhibaan Jamaal ayuu feer bogos uu ku garaacay. Meeshii ceeb baa ka taagan. Ninkaa Xildhibaan Maxamed Abiib waxa u codeeyey xildhibaano badan inaan xasaanada aan laga qaadin. Kalfadhigaasna sida ayaa lagu kala kacay, maadaama uu dagaal culus uu dhex maray Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Jamaal. Noocaa dadka aynu doorannay waa noocaa. Haddaba reer Somaliland, dadka aanu islahayn dadkan iyo dadkanbaha dalkanba ha hogaamiyaan ayaa noocaa laysku laynaya. Waxaabaan soo xasuustayba yaa markii Cabdiraxmaan Ciro odaga yar bogoska uu ku garaacayay, uu ku dhex dagaalamay golaha wakiilada isna. Waa tii Ciro waagii ka dhacday ayaa maantana ka dhacday. Kuwii mucaaradku waxa ay taageerayeen Xildhibaan Maxamed Abiib inaan xasaanada aan laga qaadayn. Innagiibaa dhexdeennii saa isku cunaynaa, cadowgiina way naga faa'iidaysanaya. War reer Somaliland, sidan waxaynu ka bedelno, sidan waxaynu ka bedelno. Madaxdeeniibaaba cid walba inoo jebinaysaba. Dadka aynu doorannay aynu islaana dadkan iyo dadkanba ha hogaamiyaan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaa haydinka daafacaan ayaa maanta waxay isku dhexlaynayaan golihii wakiilada. Kamaradihii iyagoo wada daaran ayaa muuqaaladoodii lasoo wada baahiyey. Waa ragga waaweyn ee lagu ogaa inay talada dalka ay gooyaan ayaa noocaasa. Markaa maxaa dee laga qabanba? Wax laga qabto aba yaraatee dee ma jirto. Dadka aynu dooranayn maalinta dhan aan cadceedda u taagnayn ayaa noocaasa oo isku sidii carruur yaryar iskugu dagaalaya golihii wakiilada. Golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay noqotay meel laysku laayo ciyaara xaafada, mise waxa weeyaan meel dalka iyo dadkanba looga taliyo? Waa nooca dadkii Somaliland cadow ku ahaa ee cadowga guda ahaa ayaa waxaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya waa xisbiga Waddani, cid kale kama dambeyso. Dabkaasoo dhan waxaa shidaya waa Maxamed Abiib. Xasaanadiisii markii la doonaya in laga qaado, xildhibaanadu ay sidii ugu fiicneed ay ka doodaan, qofkii gacanta taagayaana ha taago, kii aamusayaana ha aamuso, kii yeelayaana ha yeelo, kii diidayaana ha diidee, meeshii waa lagu dhex dagaalamay golihii wakiilada oo feer baa laysku gemayaaba. Oo ninkii Barkhad Batuulaha xildhibaankii Jamaal intuu qabtay ayuu bogas ku garaacayaa. Feerhka iyo khuurtada meesha ka dhacaysa malayn maysa. Haddaba waa golihii dhanna ee Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinkaba laga goynayeyba ayaa sidaa carruur yaryari habeen iyo maalin ay iskugu laynayaan. Waxaanaynu soo dooranay dad maaha. Waa golaha wakiilada waxaa lagu ogaa odayaal sharaf leh. Marka ay meesha ay noqotay dhalinyaro uu mid kastaaba uu doonayo in amarkiisa la qaato oo isagu doonayo inuu taladii uu gooyo, dhibaatadeeday leedahay. War odayaashii baa la qaatay.
Odayaashii waaweynaa ayaa la qaatay, wax iska dhegaysanayay. Inamada yaryar ee golaha wakiilada waxba iskama dhegaysanayaan, waa laysku awood sheeganaya. Meesha haddii la doono waa la gaadaynaya, waa la iscaayaya, wixii la doona laysku dhufanaya. Ceeb baa ka taagan maanta golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ceebtii ugu weyneed ayaa maanta ka taagan. Kalfadhigoogiina sidaa ayuu horta ku fashilmay. Ninkii xildhibaan Maxamed Abiibna in xilka laga xayuubiyo oo xasaanadda lagala noqdona halka ayay ku fashilantay. Waxaasoo dhan ka dambeeyana waa xusbiyada mucaaradka. Xildhibaanadii ku jiray ayaa diiday oo hor joogsaday xildhibaan Maxamed Abiib in xasaanadda laga qaado. Waa ka Barkhad Batuun maanta u hiilinayo. War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudihii aad iyo aad buu badan yahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha inugu nool aad buu badan yahay, laakiinse waynu iska dhex qabanaynaa. Waxaa la yidhi baruur baa baryuuriyo qurmisa. Kuwayna qurminaya ee cadowga gudaha inugu ah ee Somaliland maanta jiritaankeeda ka xun, ee maanta Somaliland fadeexad iyo ceebta la daba socda. Somaliland may dhicin in golaha wakiilada sanadadii ugu dambeeyey laysku laayo ama uu dagaal laba xildhibaan ay feer ay isku garaacaan. Beri waxa ugu dambeysay waagii Cabdiraxmaan Ciro. Waagii Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeysay golaha wakiilada oo feedh laysla dhaco. Carruur yaryar bayn doorannay, aynu ka odhanay balna hogaamiya ee dalkan hogaamiya. Waa fadeexad weeyaan in maalin walba laysku laayo golihii wakiilada. Xii Faratoonna wuu dhex fadhiyey, bal odaygii dhanna ee Xii Faratoon ayay ixtiraami waayey, waxba way ka dhegaysan waaye. War meesha dee carruur yaryar baa dee inoo fadhida. Meeshan tale laguma gooye. Carruur yaryar oo 12 jira oo sidii carruurta u dagaalamaysa ayaa dee inoo fadhida meeshan dee la yidhahdo golaha wakiilada. Maaha dee meeshii Somaliland dee malaha looga telinayay, maaha meeshii Somaliland garta lagu goynayay, maaha meeshii Somaliland laga daafacayay. Waa cadowgii gudaha. Waxa samaynaya waa dadkii Somaliland cadowga ku ahaa ee cadowga gudaha. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Jamaal oo isku dhex garaacaya golihii wakiilada oo isku feedhaya. Waa dagaal aan waxba aan la iskula hadhin, waa la isdhaawacay. Bal bilaa ceeg muuqaalkaas, bal in yar ila daawada. Waa idinka arkaya, waa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo laysku laynayo. Waa xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal ayaa waxay isku dhex laynayaan golihii wakiilada. Waxaana maanta laga doodayo kolfadhiga ay golaha wakiiladu ay fadhiisteen ninkii Maxamed Abiib in xasaanada lagala noqdo oo laga qaado. Haddaba Barkhad Batuun wuxuu u hiilinayay xildhibaan Maxamed Abiib, ninkan kalena wuxuu lahaa xasaanada ha laga qaado. Waxaa ka dambeeya waa qolyaha mucaaradka ee xisbiyada ayaa ka dambeeya, maadaama ay tirada ugu badan ee xildhibaanada ee iyagu ay leeyihiin. Waxaanay hor joogsadeen oo ay diideen in xildhibaan Maxamed Abiib xasaanada lagala noqdo. War mee golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland? Waa kuwa carruurtu isku laynayo. Meeshaas ma meel Somaliland looga taliyo oo garteeda lagu gooyaa, mise waa meel lagu dagaalamo? Horta waa dadka aynu cadceedda maalinta dhan aynu taagnayn, aynu doorannay, waa kuwa maanta sidaa carruurta iskugu dhexlaynaya golihii wakiilada. Ceeb baa maanta ka dhacday kalfadhigii. Waxay weliba ixtiraami waayeen, ixtiraam ay u muujin waayeen odaygii dhannaa ee Xiin Faratoon oo guddoomiyaha golaha wakiilada ah. Wuu dhex fadhiyey markay waxan ay dhacayeen. Waa dadka qaar waxay soo xasuusanayaan berigii Cabdiraxmaan Ciro uu feerhka ku gamay ee uu dagaalka ku qaaday ninkii kale. Idinka arkaya, waa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saa laisku leynaya. Waxaa siro waxa dembiga shidaya waa xusbiyada macaaridka, weliba xusbiga Wadani. Yaan waxba yaynaan waxba isku qarinay, runta aynu isku sheegno. Somaliland maanta waxaa la doonayaa in la burburiyo. Muuse Bixi uma socdaane, Somaliland bay u socdaan. War ninka maanta Somaliland jiritaankeeda ogolaan waaya Ya maxaa kale dee aynu ka eeganaa? Maxaynu eeganaa? Dee waxba eegan mayno. Maanta Somaliland cadowga guduhu uu badan yahay, way nagu dhex jiraan. Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Dalkan waa loo soo dhintay, waana loo soo halgamay, waana loo dhimanaya, waana la daafacaya. Ceeb iyo fadeexad maanta Somaliland intaasaa maanta ugu filan in golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo laysku laynayo muuqaalada inta lasoo duubay lasoo geliyo social media. Ceeb maanta Somaliland ugu filan intaas. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.